قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى.
Maanta ay tahay taariikhda 13-ka bisha Safar 1448, waxaan soo booqanay dugsi ku yaala xaafadda Hantiwadaag, qaybta koowaad. Dugsiga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Madrasatu Ramadaan. Saas awgeed waxaan soo qeybinay saacado ka hor dugsi ku yaala xaafadda Kulmis, gaar ahaan laanta Buulo Makiino. Waxaan kasoo dhiibnay wadarta guud ee kitaabada waxay ahayd juscamaha 120 xabo. Waxaan soo siinay dugsigaasi 90 xabo, 90 arday tilmiid waxaan soo siinay kitaabadii oo juscamaha ahaa. Intii ka soo yartay 30-ka xabo ahaana waxaan soo gaarsiinay dugsigan ku yaalo xaafadda Hantiwadaag, qaybta koowaad, Madrasatu Ramadaan. Macalin Xamso ila wareeg kitaabadan oon galabta soo gaarsiinay. Waxaan halkan ku wareejinay kitaabadii ay soo waqafteen walaalaha muslimiinta ah Soomaaliyeed, usoona waqafteen inuu ajar xasanaad Ilaah ka siiyo ehelkooda, qaraabadooda, awlaadooda, inuu Ilaahay ku furto jannat firdaws ka waraabiyo. Way mahadsan yihiin wakiilkeena Saalim Alraxma Group oo ka wakiil ah Alraxma Group London, soona wakiishtay Alraxma Group Soomaaliya Nuurdiin Salaad, soona wakiishtay anigoo Maxamed Sacuudi ah. Waxaan halkan ku wareejiyey Macalin Xamso Madrasatu Ramadaan oo ku taal xaafadda Hantiwadaag.
Insha Allah, kitaabihii noo soo dhiibtay, insha Allah, waana soo gaareen. Alxamdulillahi, 30 kitaab waana soo gaartay oo juz cama ah. Insha Allah, ilmaha waa la siiyey. Ilaah ajir aan siiyo, maasha Allah. Ninkana waa nii ducayn, insha Allah. Ilaah muraadkiina asahlo. Muraadkiina asahlo. Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Ilaahna aqbal. Ilaahna aqbal. Ilaahna aqbal. Ilaah camal kaso. Ilaah camal kaso. Ilaah camal kaso. Ilaahna aqbal. Ilaahna aqbal. Ilaah camal kaso. Ilaah camal kaso. Ilmaha ilaah dhaaf. Ilaah dhaaf. Anaga ilaahna aqbal. Haka la aqbal. Waxaa dhiba ilaah qabto. Waxaa dhiba ilaah qabto. Faatixa.
قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى جنان في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أطلوا لتحيوا خير الأبناء، من حفظوا القرآن وصاروا للأمة نورا وهدى، بقلوب تشخص في فرح حمدا
Waxaana soo dhammaatay qaybintii kitaabadii oo ardaydii tilmiidka madrasadii Bilaal bin Rabaax. Waxaanoo dhammaaday qaybintoodii. Baahida kitaabada waa ujeedaan, ardaydii waa iska tiro badan yihiin, maasha Allah, waa iska dhaqan yahay dugsiga. Dugsigana cariiriisna waa laiskaga jeedaa, waa cariiri, ardayda cariiri uu ku yahay. Maasha Allah, waxaan codsanaynaa oo macalinkan waa codsanayaa ardaydii waaweynka ahayd oo ka gudubtay alif ka gudubtay, waxay u baahan yihiin kitaabo, waxay isku haystaan subaxdii kitaabkan ii dhiib iyo ii dhiib. Marka maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, waa mahadsanyihiin walaalaha group Alraxma oo soo sadaqaysta kitaabadan. Wax la sadaqaystan waxaa ugu fadli badan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Ardaydana waa ujeedeen sida u haystaan, gudaha waa arteen halaha qaar ka dhinay oo hadda la soo musawiray. Insha Allah bidna kariim, waxaan rajeynaynaa intaan in ka badan inay soo gaarsiin doonaan. Waxaan mahad celinaynaa walaalkeena Saalim Saaddoore oo ka wakiil ah group Alraxma London, soona wakiishay Nuurdiin Salaad, soona wakiishtay anigoo Maxamed Suudiya, kana wakiila degmada Jowhar, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan halkan kusoo gabagabeynay qaybintii juz camaha.
قال الله تبارك وتعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad baxsataan oo kheyr ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaad ka helaysaan. Waxaa sax waa, waxaa inoo dhammaaday, ma arkaysaa, kitaabadii qaybinta ardaydii bilaawi ahayd. Waxaa inoo dhiman kuwii waaweynka ahaay, kitaabadoodii ayaa inoo dhiman. Subaxdii oo kale waxaan aragnaa kitaabo xoogo yar go'go'san oo jeexjeexan ay ku dhiganayaan. Yacni xataa subaxda qaarkood kitaabada isku haystaan, anaa kitaabkan iskale, anaa iskale. Baahidaas oo kitaabka waa ka jirtaa madrasada. Ardaydii ibtidaa'i ah waa u helnay, waxaan macnaa noo dhiman kuwii waaweynka ahay kitaabadooda inoo dhiman, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala yiraahda. Dugsigana waad arkaysaanoo goboluu u baahan yahay, xataa haddii mutuleel in laga dhigo u baahan yahay, goboshiisa waa cuntaa madrasada in yacni labaa sici wuu u baahan yahay, culays macnaa wax badanna u baahan yahay oo kheyri ah. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ajri badan Ilaah idinka siiyo. Ma arkaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina Jannatul Firdaws Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintiina iyo dadkiina Allah idin geersiiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baa la idin
Kitaabadii dugsiga Bilaal bin Rabaax oo loo qaybinayay ardaydii kutaabtii ibtidaa ahayd ee juz camaha ahayd, alxamdulilah, si khayr ayay noogu dhammaatay. Alxamdulilah, waxaa ku mahadsan Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku mahadsan ciddii macnaha soo waqafatay, waalidiintooda, ehelkooda, naftadooda usoo waqafatay ayaa ku mahadsan. Alxamdulilah, khayraan ugu rajaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay odayaashii xaafadda, culamaauddiinkii xaafadda, dugsiga Qur'aanka Kariimka wax la baxsado wax ugu muhiimsan, ugu khayr badan waa sadaqada jaariya. Wax noqonaya sida masaajid oo kale, dugsi Qur'aan oo la dhiso oo kale, kutaabo oo la sadaqaysto oo kale, ceel la qodo oo kale, sadaqa jaariya ka mid tahay. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa intaas inka badan inaa baahida Ilaaha baahi dabooli karo, inaa baahida ardayda waa arkaysiin, macnaha dugsiga inuus cariiri yahay, ardayda ay fara badan yihiin, saan ay bannaanku ay u fadhiyaan. Marka insha Allahu tacaala wax kaloo khayr badan oo idinka rajaynaynaa, idinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo, aan idinku ducaynaynaa insha Allah.